Haystaa shacabkii Soomaaliyeed way baraarugsan yihiin. Haddii iyo idinka talow way idinku biyo shubanaysaa. Waana sidaan hore u sheegay weeye. Waxaan ku idhi ilaa iyo mataqaanaa Boorama waanu taagannahay oo calankii Soomaaliyeed baanu ka suranaynaa, oo reer Sheekh Isaaq ayaa halkaa noogu dhex jira, oo reer Sheekh Isaaq waxay damcan yihiin iyo odayaashoodii baanu u baahannahay, oo xaaladoodu halkeebay ka qalloocdaa, masixiraa dhulka loo geliyey, sideebay wax ka yihiin? War dhulka aad iminka gacanta ku haysata ayaa dad gacanta u gelinaysaa. War shacabkaagan ee masaakiinta ah aad waxba u deeq weyday 32 sannadood oo aad xakumayseen, ilaa hadda haraad bay u dhimanayaan oo weli waa loo dhaaminayaa. Waa Hargeysa gudaheedii. 32 sannadood miyaa 10 riiga oo weliba riiga buuraha jajabiya miyaana biyo looga soo saari karaynin? Meye lacagtaa maxaa loo heli waayey? Wax runta idin sheega ayaad weydeen. Haddaba maanta idin caddayno, waxaa idin leenahay iyadoo xaaladdu halkaa ay ahayd, haddii aad garateen inaad shacabkiina laysaan ood u soo keentaan kuwii shacabka laynayay, kuwii carruurta gubayey, kuwii carruurta madaxa ka cabadeynayay, si loo nadiifiyo oo abuurka looga ilaaliyo, ma waxaad naleedihiin annagoo idin arkayna, annagoo oo ah ummaddii Soomaaliyeed, annagoo idin naqaana, idin tirsanayna, miyaan idin daawanaa in xabada madaxa niliga garaaco? Intay goori goor tahay inaanu idiin soo gurmanaa weeye. Intay goori goor tahay shacabka badidii intaanan la leynin, afartiinan wada madaxa ka buka isa soo hordhiga. Idinka inaan idin layno oon ummadda inteeda kale aanu badbaadino ayuu doorku iyo gobonimadu ku jirtaa. Haddii kale miirkiina dib u soo celiya inaan iraahdo ayaan rabaa. Waxaan arkaynaa Faysal Cali Waraabe oo isku dardarsoomo, sirdoon isku bedelay. War hebelkii mataqaanaa, hebelkii Dhakiisho miyaa, ma aqaana, qabiil buu magac ku sheegaya. Waa kii Hargeysa oo yaa hebelow haddaan soo qabanayna, qoladii Wadani baa halka kula shiraysa. Xaaladda dhinacana uu qaylina dhinaca jarow waa wareey uu ku haya. War afartiina sheekhasa waa waray, umaba dhowid bay heer ogaadeen. Maxaa kartaa afartii heer Gadabuursi baa dhinacan kaa xigtay. Waxan war yaa Ilaahay yaqaan. Marka xaaladdu waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in loo caddeeyo. Waxaan leenahay waryaadaheen, annaga ayaa dadkiina idinka jecel. Kuwiina madaxda iska dhigayow, annaga ayaa deegaankiina iyo dadkiina iyo ehelkiina iyo qaraabadiinna Allaileeya dhiig u baxsanayna, naf u dhigayna inaanu badbaadino. Idinku waad ku fasaxoysaan, idinku waad baabi'in rabtaan. Idinku dad aan ognahay oo taariikhdooda la yaqaano meelay yimaadaan way nadiifsadaan si fiican. Nadiifis mataqaanaa, waan kula noolaabaaba roon, waan kula noolaanaa, waxbaan kula qaybsanaa, waa roon tahay. Eebow, waxaan ku iri ii bannee aa la dhahaa, waa lagu nadiifinaa waqtigay doontabaa ku qaadatee. Caqligiinu siduu u shaqaynaa? Buug baan soo akrinaabaadna wada leedihiin. Taariikhdii miyaa haddana ka madoobaaday maskaxdiinnii? Waabaad ogtihiinba dadkani sida ay u dhaqma. Kitaabkii Alla ayaa ku caddaynaya dadkani siday u dhaqmayaan. Allah maar u waayey, wax walba ku fiiri. Idinka madaxa maa ka jirantiin? Marka annagu waxaan leenahay shacabka intooda badan aqli xuma haysa. Waaryaadaheen, si kale ayaa wax loo raadiyaa. Xaajadu intaa ma gaadheen, laakiin waxa weeye reer Yuhuud baanu keenaynaa, waa xaajo foolxumo wey. Marka waxa weeye ceeb Allah hasturo. Hadda dhexdiinnii baa iminka mataqaanaa waxbaa idinka kala daadsan, waxba waa fahmi laadihiin, xaaladdu meel xun baad gaasheen. Waxa weeye laakiin dee Soomaali may, waxa weeye dowlad baa dalkan joogta. Waxa weeye Yuhuuddu durbaankii uu garaacayay Alla Ilaahay siduu ugu talagala maaha, si kale isku bedeshay. U malayn maayo inuu kusoo fududaanayo, u malayn maayo inuu kusoo fududaanayo, waayo Soomaali baan nahay. Waxuu la kulmi doonaa wuu og yahay, ceebta ka dhici doontuu og yahay. Marka idinkuna afartiinnan shacabkiinna yaa biimeeyey ee daawaha saaray shacabkii reer Sheekh Isaaq, daawaha saaree doonaya inay raaciyaan reerkii Dhulbaanti iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo Ciise, gebigoodaba daawaha inaad saartaan baad aad ugu tala gasheen. Nilaga yeeli maayo.
Wax soconayana maaha. Marka waxaan leenahay, allelehe, ciidankii Soomaaliyeed way taagan yihiin geyigii Sool, way dhex taagan yihiin, caawa way ka casheynayaan. Wasiiradoodii waxoodii way dhex taagan yihiin. Bartaasina waa saldhig, bartaasina waa meesha aanu miirkiina ku soo celinayno, bartaasi waa meesha aanu idin leenahay ku soo degdegina ee tala la imaada Soomaaliyeed. Reer Sheekh Isaaq baan idin yidhaahdaa, aqligaad ka jirantiin, aqoon-yahaniin baan leenahay, kanaan leenahay, kanaan leenahay, meel cidlaaba idinkaga dhegtay. War yaa afar qabiiloo afar xabad taagan rumays dowlad ka dhigaya? Dadkii dowladnimada adiga aad rabtay kula midka ahaa way tageen, way tageen. Miyaad qasbi soo adiga ka dacwoonaya? Waa la wax badeeyey, waa la adigiibaa dad rabay inaad qasabtide oo weliba xabad ku fiirso oo jab kaa raacaye. Weli waa soo indhacday yuhuuday kaalay oo ila jebi. Dee ma Soomaali baa jebin? Waa la isla gaari meeshii la doono. Marka xaaladan waxaan caddaynaynaa Faysal Cali Waraabe waxaan leenahay iyo kuwa la midka ah, siyaasiyiinta kale aqli bay leeyihiin, way aamusaan markay baasha mugd mugd gasho. Meelahan buu sidii mataqaanaa sirdoonkii uu Allah odaygaasi ya waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe. Baroorta dhegeysta, si jaajuuskii buu shaqeynaya.
Maxaa Burco iyo Ceergaabo sidee khatar? Waa inagaaba degan, waa dhulkeeni.
Waxay khatar u yihiin Suradabagaabkaa ku badan ya.
Waa dhulkeeni. Eeg, waxaa jira Mustafow, hodheel restaurant buu ka furtay ninkii magaranaysaa ee ahaan jiray Akisheen beri xiri jiray, beri Gargeerse lagu xiri jiray.
Burco laga shakisan yahay. Dhakishe. Maxaa la dhahaa Dhakishe?
Sheekh Hebel halkan baa uu joogay.
Miskiinka halis ku jira.
Restaurant hodheel uu dhistay, dhismo uu dhistay maa Dahabshiil ayuu restaurant ka furtay.
Dhegeysta, halis ku jira ninka.
Ninka Akishe intuu dhulka oo dhan dhaafay Burco Ceergaba restaurant ka furtay, soo question mark ma saarna?
Question mark.
Waa kuweesh baa uu saaran yahay.
Ee horena u ahaan jiray, ee horena inagu xidhnaan jiray, raggii berigii qarxin iyo 2005 kala qabtayba weeye.
2005.
Soo caawis lama hadlayno.
Haa.
Xalayto qolo Wadani ka mid ah baa restaurantkaa fadhiyo, sawir iskaga soo qaaday.
Marka
Hotelkiisa.
Hadda riboorka hadda ay soo galay.
Wakaa waa halkaa.
Halkaa haye.
Haa.
Haye.
Restaurankaas.
Ha, maxaa?
Waan daba soconnaa, waxaasoo dhan waan ognahay.
Bal Isaaqu caqliga male, weliba garan waaye. War ninka Akisheen Hargeysa Boorama ka furan, Hargeysa ka furan, Gabiil ka furan, Ceerigaaba yimi ee ahaan jiray Argeysa loo xidhay. Gabar reer Sudoon u qaba berigiisaasa lagu soo daayay, moogta.
Lama soo qabanna haddaba.
Arrinta may horta qabana hela sheekada. Wax allaali waxa meesha halka ku jiraan waa kaas, isaa u facilitate karaya kuwa buuraa gelaya.
Waan helaynaa.
Ha ya. Kaas.
Nin odayaan u imid aan la fadhiya.
Okay, waxa weeye allele waa ujeedaan nin halis halis ku jira. Anu magaciisa ma aqaan, anigana magac ma sheegayaan, laakiin nin dhakiishaha oo mataqaana hotel ku lahaa Hargeysa halkaa iyo haddana muxuu u tagay baa loo haystaa ya Sanaag iyo Ceergaabihi ma aqaan meelay tahay, waa Ceergaabo. Marka Wadanina waa xisbi xisbiyada ka mid ah. Allele halkaasay allele dee casho uu dee yaa ay ku qaateen, waa laisku kakeenaya. Ninkani 2005-tii baa la xidhay baan u malaynayaa. Wixii lagu xidhay ba garan maaya, qarxiisi waxbuu ku tilmaamaya. Marka hadda ninkaasi hadda halisu ku jira, waxaa loo haystaa, loo malaynayaa inuu shacabka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed uu u adeegayo sidii nin sirdoon u ah ama nin xiriiriye u ah ama nin organizer u ah, something like this ayaa lagu eedeyn rabaa. Miskiin ganacsato ah oo laakiin danihiisu meesha ka gashay ya. Okay, waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe oo allay lehe haddana ka qaylinaya, maxaa la yidhaahdaa, Cagjar.
Kaas.
Nin odayaan u imid aan la fadhiyaa, anaa hodhow kula soo hadlay.
Insha Allah waa
Abti, abti, may joog adiga markaan ka bax alibadeerji.
Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, hadday Somaliland daciifto waxaa arki doontaa ina Cagsharo keena ONLF keena arki doontaa ONLF.
Oo isa inaga inoola dagaalamayaan, idinkana idinla dagaalami doona. Ninka doonaya inuu Somaliland iyo ka faa'iidaysta Jabuuti iyo arrinta ka tagan Ciise iyo Gadabuursi waa ina Cagjar.
Dardaaranku wada
Ina Cagjar waa wadaa dagaalku ku soo qaday Dacwaley, tii kamuu harin. Dowladda Itoobiya waxaanu sheegnaa, hadday Somaliland daciifto oo shaqada ay socoto, ina Cagjar xadka inoo dhexeeya annagaa degan, reer Somaliland baa degan, waa xadka dadka ladiinaysa adduunka ugu xasiloon. Waxaa arki doontaa ina Cagjaroo keena ONLF keena arki doontaa.
Arrintaas fariin buu u dirayaa Abey ya. Marka odaygu wuxuu leeyahay ina Cagjar waa inaad iska ilaalisaan, waxa weye ummaddii Soomaaliyeed ayuu xaggiisa jiraaye. Hadalkay fahma meeshuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkaasi hadhow ONLF buu idin keenayaa Etoobiya iska shir that means ONLF ma Soomaali buu ka qaylinaya. Oo wuxuu is leeyahay hamu ina Cagjar ciidamadii soo dhex maraanaya hawd ka soo galaan. Dee way soo marayaan, shaki malaha, Soomaalidii way soo marayaan xuduudkii gaadhigiisii soogii ya ii kaadi. Waa isaga naftiisa Faysal Cali Waraabo dariiqii weli wuu nool yahay ya, dariiqa laamiga ushiinaska dariiqii waxaa nool kii ee sigada ahaa, kii xuduudkii ahaa Alla leeyahay dhex mari jiray, dariiqii naftiisii baanu soo dhex maraynaa, waana imaanaynaa oo igu bilaahi ilaahi Bormaan istaagaynaa intaan dusha ka marna Hargeysa. Haye, marka waxa weeye haddii Ilaahay kuu roon yahay, war xaaladdu sidaa maaha. War nimayahow, siyaasaddii baa si xun u fahanteen. War shacab Soomaaliyeed baan nahay. War dalku waa dal Soomaaliyeed. War qariidadu siday u taallo dunidu ayay noo taqaanaa. War waxaa la weeyaa dalku waa dal haddii magaca Soomaaliyeed laga sii tagana taariikh leh iyo deegaani iyo taariikh bay leedahay iyo waxba badan bay soo martay, boqortooyo midra-eeshow ya. Dhulkani waa dhul allelehe taariikh leh oo adduunkan maanta jira haddii dib loo raaco meelihii ugu qiimaha badnaa ee allelehe ugu magaca dheeraa weeyaan, oo allelehe wixii dahab ah, wixii adigu spicy ah, wixii allele ganacsigu sidaa uga kala socday. Walaale, taa keliya maahee, geyigu waa geyi maanta istraatiiji u ah ganacsiga adduunka oo dhan. Waa dariiq alleylehe ay dunidoo dhani ay ka wada faa'iidaystaan ay maraan. Halkaa weeye lolonka wuxuu yaallo. Talabaadii waxa weeye dhulkan Alla na siiyey ee magacii Alle lagu bixiyey oo la yidhi waa dhulkii Ilaahay, mataqaanaa yaa waa xilliyadii mataqaanaa faraacintii iyo mataqaanaa iyo kuwii la midka ah. Haddaba shacabka reer Sheekh Isaaqow, taariikh xumayay idin qaadin. Waxa weeye reer baa tihiin, reer reeraha Soomaaliyeed ka mid ayaa tihiin. Habar Gidiir oo intay u kala baxaan unbaad la mid tihiin. Waxaad la mid tihiin haddii Ilaahay ku reeyay reer Abgaalo oo mataqaanaa intay u kala baxaan u kala baxa. Waxaad la mid tihiin reerkii mataqaanaa ee koonfurta ah oo iyaguna kala baxa, Digil iyo Mirifiyo. Ma fahantay? Waxa weeye qabiiladabaad ka mid tihiin. Marka deegaankiina qiimihii ayuu leeyahay. Deegaankiinu waa deegaan magac leh. Deegaankiinu waa deegaan allaylehee asulutamento dhul iyo bad istiraatiijiyad ah. Inaan inta caddaynaa rabnaa yaa deked cajiiba idinku yaalla, deked taariikhlaa ku taalla, deked Cuthmaaniyadii alleylehe taariikh ku reebatay baa ku taalla, deked buuggii taariikhda alleylehe meelna aan kaga maqnayn ayaa ku taalla. Haddaba maanta awooddeeda iyo maxaan idhaha miisaankeeda iyo qiimeynteeda barta aad taagantihiin iyo dariiqu inaad fahantiin ayaa loo baahan yahay. Maxaa kuu diiday inaad adoo muwaadin Soomaaliyeed ah ya inaad geyiga alleylehe intaad si wanaagsan u habaysato alleylehe aad ya waxaaga aad uga jabsan weyday sida dadkan kale ay raadinayeen, adoo nabad iyo si sharaf leh iyo xeerka adduunka alleylehe ku dhaqmaya oo dhaqaalahaaga aad ugu korin lahdahay ood ugu kobcin lahdahay? Maxaa idinku kalifay inaad ummadiina Soomaaliyeed intaa geedka istaagtaan idinka oo qabiil ah? Xilligii ee alleylehe intay Dhulbahanta ka bixin waxbay ahayd oo waxaa weeye halkaa reer waxaa jooga Samarono, iyaguna sidiinoo kale oo kala baxbaxa. Reer Dhulbahanti naftoodu way kala baxbaxaan, reer Warsangeli naftoodu way kala baxbaxaan, kama duwanidina. Marka xaaladda waxa weeyaan maanta reer Sheekh Isaaq baan nahay oo waxaan rabnaa inaanu intii kalena xoog ku keenno.
Oo magac Somaliland ayaan daba taagannahay. Wakhtigu isbedelayaa, bartiina kuma taagnaanayo. Cimiladu tii shalay maaha maanta tataala, ta berri imaanaysa garan mayno nooceedu. Talow ma mid halis ah? Taa miyaad ku xisaabtanteen? Taariikhdu way isqoraysaa. Barta aad joogtiin wejiyo badan bay lahaan jirtay. Maanta meesha aad la taagantihiin, qaabkaad ku wadaan waa mid aad iyo aad, waxa waaye full stop, waa dhammaystir, waa gabagabo, waa bahdil, waa waxa weeye jiritaan dhan yaa ku joogso, waa dixri meel kaa soo galay oo aan bogsanaynin ilaa uu ku faafo intii kale. Maxaa keenay taa? Haddaba geeri baan ka xignaa, Alliilahii, geeri baan ka xignaa. Dixrigaasi lugba ha noogu goodo, gacnaha nooga goodee, waa inaan ciribtirnaa oo aan badda ku darnaa oon ka fogaynaa taa. Idinkuna haddaad shafka u dhigataan, la mid baa tihiina, waa raacaysaan. Annagu geed ku gamban mayno. Markan waa xaqiiqan sheegooya, waxa waaye inaan mugkaa reebtaan rabaa walaalahayga, hooyooyinkayga, ilmaha yararkaa ee soo wada dhashay, kuwaasaan kaa reebana. Haa, inta shafka soo dhiganaysa waa inta yuhuudigu noqoto waay, laakiin shacabku ma aha, deegaanku iyo dhulkuna ma aha. Halkaa ayaan alleleeyahay warkayga aan alleleeyahay aan ku joojinayaa. Reerka iyaga ah maskaxdana inay geliyaan aan loo baahan yahay. Meel xun inay wax la gaadheen, welina meel ka qabad bay leedahay oo shucuurtayda waa la wada yaqaanaa, adduunkaana yaqaana. Tabaryari maanta nama hayso. Midna ogaada, dowladda maanta joogtaa waxa weeye garabka meesha ay cogsatay waa garab laga baqdin qabo, waa garab geyigan inuu ku lug lahaada laga ilaalinayo. Oo waayo hadduu yimaado, alxaq min asabaq aa la dhahaa. Waxa weye jidkan sidii ay Alla ugu talagalay ku shaqayhay, sidii shacabkaas ummadan jid waaye, waa la yaqaanaa, waxa iska bixi, nabad ku mar, nabad ku mar aa dhacaysa. Laakiin iyaga maxay rabaan? Iyaga waxay rabaan inay Ruushkii, Shiinihii, yani waxbay cadcadaadinayaan. Siyaasad waaye, waxa waaye anigaa kuu sarreeya anaa. Marka dhulkaagii inuu maanta taa noqdo, waxaa naloo doorbiday Turkida oo Alla leeyahay ku lug lahaata. Waayo Turkigu aniga taladayduu dhegaysanayaa. Waka waa nin islaama, waa dad islaama. Arrinta ayaan liiloobin. Marka shacabka Soomaaliyeed geyi walba ka jooga maanta waxay taagan tahay: war ma tahay ninkii Soomaaliyeed? Qori ma taqaanaa? Niyo meel walbaba iska wada xaadiriya. Waxaan leenahay nin walboo guddoomiye iska dhigaya iyo nin walboo abaabulo iska dhigaya iyo nin walboo tuulo walba caruur intuu kasoo aruuriya, Alla leeyahay, reer reer ku duuli jiray. Maanta reer reer ma taagnee, xaggan ayay taagan tahay. Bartaan haddaadan iska moosin reerkii reerka ahaa aad soodinta ku dagaalamayseen, labadiinaba waa nilaga fiiqa, idinkana waa nila duuga. Marka ciddii nooca aheedaa inta kasoo geli rabta, waxaan idin leeyahay nin walboo guddoomiye iska dhigaya degmo joogo, nin walboo mataqaanaa deegaan degan oo mataqaanaa qabqable ka ah, nin walboo halka nabadoon iyo wiilal baan hayaayo, qoryihii iyo alaabtii zuugii baa ii saarsaaran, war alaabta dhan isku soo totoosiya, dowladda ku wargeliya, deegaankaa joogtada dowladdu waa joogtaa, waa kana intaanaa wadnaa iyo dhalinyaraa ayay xaaladdu maanta taallaa. Waana mahadsan yihiin baan leenahay Puntland nafteeda, waxa weeye qudheedu waa u wada labisan yihiin. Wax yar waxaa jira Boosaaso, waan la soconnaa. Boosaasona dee Siciidani wuxuu ka damcaya weli ma aqaano, waxa waaye in ay isku dhacaan ciidamadaasi. Hadda waa miduu isagu dan kale leeyahay inaan iraahda ayaa rabaa, laakiin ma aha xilligii ay annaga wiilasheedii yaa laysku laaya maahee, waa xilligii iyaga hadday dhinacan uu masruufi jiray, hadduu dhinaca inaad inta ka soo jeedto wiilashiinii waaye aad tirahdin maca wixiini iyo qalabkaa watiin intuu soo jeediye. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ku waajiba in Alleleeya laga hortago reerka kan iyaga ah. Waa reer halise, waa war sugan waay. Waayo dhulka keliya ma war shacabkiyaa naga baaba'ayaa idiri. Reer Sheekh Isaaq ma la heli doono, waa yaraanayaan. War ilmaha laga laynaa, ilmaha laga sumaynaa, war dadkan dhaqankaasi in magacooda dhan la waayaa la isku dayaa, dhulka dhana lala wareegaaba. Aawi reer Sheekh Isaaqaa sheegaysiina lagu dhahaa annaga waay see waaye soo annagay nagu abtirsadeen iyagaa, wallahi bilaa ku haraya, iyagaa ku haraya, welibana waa nagu sii fidayaan haddii ay awoodu timaado. Marka nimay naga ilaaliya. Soomaali jilic ma lahayn, laakiin daloolka aad ka soo gelinaysaan waa mid Maraykan adduun oo dhan isku xigta, sidaasaa naloo wareerinaya. Waataa awreen balaaya haysata, jinniya haysata ya.
Meel walbaba dhibaata ay taallaa. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aadna aan alleylehe aan ugu faraxsanahay in deegaanadii ee alleylehe ee dowladnimada taallay shacabkiisii iyo odayaashiisii intay baraarugeen runta u sheegaya siyaasiyiinta. Siyaasiyow, ha isku soo istaagin meel, ha ka hadlin, xilliga ma taagna. Xilliga waxay taagan tahay he is the one who is responsible. Waxaana saaran waa ma jeejeysan karo, arrin kaleba ma u jeesan karaba. Ani xal waxaan ku dhahay ganjeeladaas waa xiran tahay, hamaa jabsanaysaa hadda aadihe dadaa meesha looga tegay banxanaaran waxaa ka qaadaysaan. Haddii kale niyo ninku meeluu aaday xagga u jeesta, ummaddii iyo dowladdii xaggee u jeedaa? Xagga ay Laascaanoodii way sii socdaan, haa, qoryaheeda way wataan, tuutay qaateen. Marka siyaasi Xamar maa dhuuqoysaa? Waxaan idiri ware ama horta iskaga laabtay Nairobidiini iyo guryihiini, xaaraantiinii dhuuqa. Xaaraan kale markaan dalkan Soomaaliyeed kama qaadaysaan, waa mutaakid. Ana shacabkuma waalla, madaxa kama jirana, qabiilaa ma jirto. Itaabsii idhadhansii aan u jeednaa, intana anfacaysa waa intaas ya iyo xaragaan jidka ku maraa, baabuurkaygaan habeenkii wataa, cawiya maalin waxay jiidanaya male. Inta ummadda anfacaysa waa intaas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leenahay. Ogaada shacabka Soomaaliyeed, siyaasi macnihiisa maantaad fahmaysaan. Siyaasi waa laba nooc baan idiri. Waa mid isagu allailehay uu meeshaa wax ka dhuuq u yimiday, midna waa mid adeega ah oo lasoo adeejiyo lacag, ma fahantay? Marka hadda eeg xisbigan iminka ee ninkan iska formalityga, hada tacbaan, hada tacbaan, Farmaajaaba ka dhaamaba saacidkan la wadwado. Ani Farmaaja duala Farmaaja dhaama, tacbaan hada tacbaan jiddan, laakiin waaba ujeedinba inuu tacbaan yahay. Waxaa ku tusaysa Fahdaa wata ka waran. Mar hadduu Fahad adig ku wata tacbaanaa tahay, qof la wata tacbaanaa tahay inaad iraadaan raba. Marka ummad ma xukumi kartaan. Waa dalka haddii la xoreeyana waa niyo dadkaasi hor joogsan adiga iyo waxa ku daba taagan oo dhan. Haddaan idiin sii digaynaa oo waa igu wallaahi waa igu bilaahi, sheeko qabiiliya wax ma jiraanin, xigmadina iyada kama socoto. Shacabkana ka horwareega, dhalinyar yar yaryar ayaa soo baxaya, shabaab yaryar idinkan idinlama baahna. Orda xoolihiina xaaraanta cuna. Dhalinyaro ayaa dalkan xakumi doona, dhalinyaraa la tababarayaa, dhalinyaraa la kobcinayaa. Xisbigan ee maanta jira dowladnimada haysa, allaylehay dhalinyaraa ka dambaysa. 70 jir iyo 60 jir maahe, 40 jir iyo 35 jir ayaa madaxweyne dalkan ka noqon doona. Ee nimayo orda xaaraantiina la fogaada daya. Wadaadkaana waxa waaye dhalinyaradu iyo mataqaanaa ha gaarsiiyo si wanaagsan, si xorriyad leh dhalinyaradu ay mataqaanaa ay waxooda ugu kala goosan lahayeen iyo nidaam dimuqraasiyad leh. Adeer, casharadeedii bay wadaan, dadkiina dhinac ka soo raaca, dhalinyarada tababara. Adigu enough, horaad u dhedhamisay, waxaad samaysaa iska yar, xoolahaad qaadatana xaaraanay ahayd, wax kalena laguma hayo. Ummadana ka horwareeg. Soomaali oo dhan ma idinkaa ismoodeen? Waryaa ilaa yaqaana, war Soomaali oo dhan ma idinkaa? War waan ilaga kutubo badan yahay, waan ilaga aqoon badan yahay, waan ilaga aragti badan yahay. Marka dadka ka horwareega, xoolahaad xadeen dadkaa ku indhasaabina inaa irahdaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa wey, alxaqiiqa wey, alxaqiiqa wey, xilligeedii baa la joogaa. Nin muwaadin Soomaaliyeedow, dadka ha xaganin, dalka ha xagxaganin, dowladnimada jirtana ha xagxaganin. Xaalad baa taalla emergency ah, xagga afka u jeedi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iisoo turjumaa oo soo.